Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ayaa xukun xabsi ah ku riday mas'uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay in uu ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa 5 sano xabsi ku riday kusumihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo lagu helay in uu ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka haysta fikirka Al-Shabaab. Mas-uulka xukunka lagu riday ayaa laga soo xiray xarunta gobolka Banaadir, waxaana xarigiisa ka dambeeyay kadib qaraxii lagu dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa dembi ku weysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro oo agaasimo ka ahayd gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay in ay ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.